Kusoo dhowaada mar kale Aflax Online. Tan wada sheekaysiga inta aanan u gelin, sida caadada inoo ahayd, bal aynu isweydiinno qaar ka mid ah ereyada nagaga hor imaan kara. Ereyga ugu horeeya oo aanu caawa nagu cusub waxa weeye ereyga game. Game badanaa dadka badidii waa taqaanaan oo waxaa u taqaanaan ciyaarta ay dadka ciyaaraan sida kubadda cagta oo kale. Waxaad in badan maqasheen caawa game ayaa jira. Hase ahaatee halkan waxay ugu jirtaa iyadana sidaasoo kale ciyaar oo ay laba qof ay wada ciyaarayaan. Ciyaaraha ay caruuraha ama dadka ay isku xujaystaan oo kale ayay la mid tahay halkan sida ay ugu jirto. Ereyga kale oo aanu caawa soo qaadan karno waxa weeye look. Ereyga look waa ficil. Ereygaasina macnihiisa waxa uu yahay eeg, eeg. Ereyga ku xigoo ficil ahaanta aynu u soo arkayno caawa asagana waxa weeye sit oo ah fadhiiso. Waxaa ku jira laba erey oo iyagu isa saaran, laakiin bal aynu kala qaadno. Ereyga back waxa weeye dhabarka. Sidaasoo kale back to back, dhabarka labada qof marka ay dhabarka isa saaraan ayay macnaheedu waxay noqonaysaa back to back, labadaa qof wax isdaba yaalla oo kale ama labada garab, labada dhabar isku haya. Ereyga kale aanu soo qaadanayna waxa weeye caawa aynu ku arki doona casharkana list. List waxa weeye diiwaan geli. Halkan macnaha ay ugu jirto "I want to list my name", waxaan doonayaa inaan diiwaan geliyo magacayga. Marka list waa diiwaan gelin. Ereyga ku-xiga oo caawa casharkaanu ku baran doono waxa weeye remember, xasuuso. Remember, xasuuso. Sidaasoo kale waxaanu ku baran doonaa erey su-aaleedkan halkan: "What do you remember?" Maxaad xasuusataa? Do, ereyga do way nagu cusub tahay caawa. Waa samayn weeye. Do waa samayn. Marka "What do you remember" marka la yidhaahdo waa maxaad ka xasuusataa. Halkaas waxay ugu jirtaa su-aal ahaan. Ereyga kale oo caawa nagu cusub halkan waxa weeye, ama aad in badan aad isticmaali doontid, gaar ahaan marka aad ka hadlaysid dhar xirashada, waxaa weeye ereyga wear oo ah xirasho ama gasasho uu qofka uu gashto. Else ereygana caaw waxaan filayaa inuu nagu cusub yahay, waxa weeye kale. Ereyga kale oo aan jeclahay, aan filaya inuu nagu cusub yahay, then. Thenna waxa weeye kadib. Ereyga then marka isagana waxa weeye kadib. Waxaa kaloo aan filayaa caawa ereyga nagu cusub waxa weeye T-shirt. T-shirt waa taqaanaan badidiinna, waxa weeye funaanadaha gacmaha gaaban aan idhaahdo ee laga sameeyo maryaha jilicsan. Red, okay. Shorts. Shorts isagana waxa weeye dabagaabka uu dadku ay xirtaan ayaa waxaa la yidhaahdaa shorts, dabagaab. Waxaa kaloo oo caawa ku jira ereyadan sidaasoo kale ereyga color waa midabka. Midabka. Kelmadda run waxaa ku jirta kelmadda running shoes. Run, kelmadda run waa orodka, laakiin running shoes markaad maqashid waa kabaha orodka, kabaha orodka. Ereyga ugu dambeeya aan caawa ka soo qaadan doona casharkaygan waxaa weye ereyga turn oo isaguna ficil ah oo ah wareeg ama dhankaaga ama iswareejin. Marka haddaba aynu casharka aynu conversationka aynu bilowno. Haddii aanu tibaaxnay ama aanu ka hadalnay qaar ka mida ereyada caawa aanu ku arki doono casharka. Su-aasha koowaad ayaa ardayga koowaad wuxuu yidhi: "Are you ready?" Diyaar ma u tahay? "For the partner game activities", in aynu samayno activities waxaa la yidhaahdaa ficilka ama dhaqdhaqaaqna way noqotaa. "Are you ready?" Diyaar ma u tahay? "Partner game activity", inaanu samayno labadayada ciyaar inaynu samayno, diyaar ma u tahay? Paul waxa weydiiyey ninka la yidhahda Paul. Waxa uu ku jawaabay: "Sure", haa buu yidhi. Joe, ninka kale magaciisa ayaa waxaa la yidhahdaa Joe. "Sure, Joe." Joe macnihii waan hubaa. "What do we do?" Maxaanu samaynaa buu yidhi. "What do we do?" Maxaanu samaynaa? Wuxuu yidhi: "You look", waxaad eegtaa, "at my clothes", "at my clothes", waxaad eegtaa, "at my clothes", waxaad eegtaa dharkayga eeg. "I look at your clothes", aniguna waxaan eegayaa dharkaaga. Then, markaa kabacdi, we sit, waxaanu fadhiisanaynaa, back to back, annagoo dhabarka isku hayna. And list, waxaanu diiwaan gelinaynaa, aanu qoraynaa, what do we remember, wuxuu qofba uu qofka kale dharkiisa uu ka xasuusto ayaanu markaas qoraynaa oo aanu diiwaan gelinayna. Waxa uu yidhi: "Okay", waa yahay. "That's easy", taasi way fududahay. "That is easy", taasi way fududahay. "I am ready", haddaba diyaar ayaan ahay. Waxa uu yidhi markay qof walba uu kursigii fadhiistay oo lasii kala jeestay oo qof walba la filayo inuu qofka kale ka xasuusan yahay dharkiisa, ayuu wuxuu yidhi: "What do you remember? What do you remember?" Maxaad ka xasuusataa? Maxaad ka xasuusataa? Wuxuu yidhi: "Let's say", balaan eeguu dhahay, "you are wearing", waxaad xiran tahay, "a white T-shirt, waxaad xiran tahay a white T-shirt, funaanad cad. Waxaad kaloo aad xiran tahay red shorts, surwaal dabagaab guduudanna waa xiran tahay. Wuxuu yidhi, "What else?" Maxay kale? Yani aan xirahay. What else? Maxay kale? Wuu fikiray. I don't remember, ma xasuusto, the color of your shoes, kabahaaga midabkooda ma xasuusto. I don't remember, ma xasuusto, the color, midabka, of your shoes, kabahaaga. Waxa uu yidhi, "They are white," waa midabka caddaanka ah. They are white, waa midabka caddaanka. Oh, buu yidhi, of course, dabcan, running shoes. Of course, dabcan, running shoes, kabaha orodka. Now, wuxuu yidhi, it's your turn, adiga na waxa weeye dhankaaga ama markaaga. It's your turn haddaa maqashid waa markaaga. So casharkan waxaanu ku baranaynaa ama loogu talagalay inuu ku barto qofka inuu yidhaahdo waxaad xiran tahay shaygaa iyo shaygaas iyo shaygaas, ama anigu waxaan xirahay. Okay, waxaad xiran tahay ama wuxuu xiran yahay. Waxaanu marka ereyada aanu soo barannay oo ah, maxaan ku idhaahdaa, dharka noocyadooda kala duwan iyo jumladahan, waxaan filayaa in aad isku isticmaali doontaan oo casharka practice-ka aad ku qaadan doontaan ama aad isku weydiin doontaan qof walba waxa uu qofka kale uga sheegi karo waxa uu xiran yahay. Inta aanu ku kulmi doonno casharkayaga casharkan ku xiga oo inoo sii socon doona, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.